In riyadan oo aan bilownay 13 bilood ka hor in ay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay riyadan oo aan bilownay 13 bilood ka hor in ay maanta run noqoto, oo maanta laba gaadhi oo qiimo lihi aynu hor yaallaan oo hadda kadib u adeegi doona dadweynaha reer Boorama. Gawaadhidani cidi ma laha, waxa leh dadweynaha ayaa leh. Qof keliyihii ma sheegan karo mulkiyadda gawaadhidaasi, laakiin waxa leh dadweynaha reer Boorama oo dhan ayaa wada leh. Waa hanti inaga wada dhexaysa inaan wada ilaalinno oo aan gaadh ka wada hayno, oo gawaadhidii waan keennay aan dhowrnoon ilaalinnaa waa waajib ina saaran dhammaanteen, guddoomiyaha gobolka ilaa ilmaha ugu yar ee caawa dhashay waa xil ina saaran. Walaalayaal, waa qorrax. Waxaan rabaa inaan keliya idinla wadaago dadkii hawshan qaybta ka qaatay oo ay kow ka yihiin guddigii debdemiska oo dhowr iyo toban qof ah. Dadkaas waxaan jecelahay inaad u ducaysaan oo Ilaahay uu abaal ka mariyo hawshaas ay galaan. Khayr Allaha siiyo. Waxa kaloon walaalayaal aan jeclaan lahaa dadkii dhaqaale ahaan qayb ka geystayna inaan iyagana aan idiin sheego intii carabkaygu gaadhi karo. Dadka waxaa jira qaar bixiye 500 oo shilin, waad garan kartaan, iyo qaar dhowr iyo toban kun oo dollar bixiyey baa jira. Qof walba wixii Ilaahay u dhiibay ayuu bixiyey. Dad badan oo carabka noogu daceeyey oo nagu taageeray baa jira. Qaar hal hal dollar xataa ilaa Hargeysiya Somaliland oo dhan ka soo diray baa jira. Dadkaasoo dhan Ilaahay ha ka abaalmariyo waxa ay la baxeen. Walaalayaal, waxaan halkan dadka bixiye ka mid ah fakhaamatu ra'iis Doctor Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii lacag fiican nagu caawiyey. Waxaa iyagana lacag qiimale oo fara badan nagu caawiyey gabdhaha ka soo jeeda gobolladan galbeedka Somaliland ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Iyagana waxaan u dirannaa hambalyo iyo mahadnaq baan u dirannaa, walaalayaal. Waxaa kale oon aad ugu ducaynaynaa dadweynaha gobolladan ka soo jeeda ee reer UK ee London iyo hareeraheeda degan, oo iyagana runtii lacagtii nooligii ugu dambeeyey iyo soo iibintiisii iyo soo bixintiisii oo uu Sheekh Muuse uu hor socday oo noo soo diray oo nooligii soo bixiyo dhowr iyo toban kun oo dollar ah, iyagana waxaan u dirannaa hambalyo iyo duco. Waxaan aad iyadana hambalyo ugu dirannaa shirkadda Dahabshiil oo shirkad ahaan kuwii lacagaha ugu badan bixiyey ka mid ahayd. Iyagana duco ayaan u dirannaa, abaalkaana waan u haynaa. Mulkiilaha hoteelka Rice Idris, hoteelka Rice ee Boorama ku yaalla, oo isaguna lacag badan nagu caawiyey, isagana walaal waan u ducaynaynaa, hambalyo bogaadina waan u dirannaa. Waxaa kaloona naan ilaawi karin mulkiilaha hoteelka Safaari ee Hargeysa, mulkiilaha shirkadda sariflaha ee Alnajaax, shirkadda biyaha ee Shaba, shirkadda Iftin, kaalinta shidaalka ee Wadaadka, shirkadda korontada Boorama Power Station iyo shirkadda korontada ee Aloog iyo dad fara badan oo kale ayaanaan iyagana mahadnaq u dirannaa. Waxaan ugu dambayn mahadnaq walaalayaal u dirannaa gabadha keliya ee Maraykanka lacag nooga soo dirtay. Waa qofkii keliya ahaa ee Maraykanka lacag nooga soo diray. Waxaan leenahay reer Maraykana waa laid sugayaa. Gabadha keliya lacag nooga soo dirtay waa gabadha lahada Roode Xaaji Axmed Miisaan. Gabadhaana walaalayaal u duceeya. Walaalayaal, hawl badan baa inoo hadhsan. Lacagaha dadkaasi ay bixiyeen iyo talada ay bixiyeen waxay keentay labadaa gaadhi.
Horta runtii maanta waa taariikh cusub oo inoo bilaabmaysa. Waxaad mooddaa catabadii horumarka inaan jarjartii ugu yaro horraysay cagta yaro saarayno hadda, laakiin waa bilow. Wax badan baa inoo dambeeyo inoo hadhay. Airport baa inoo hadhay, laamiya inoo hadhay, dekado baddeenna aan ka samaysanna inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay xataa magaalada Boorama oo maanta dariiqii Jabuuti had ogtiin oo 2 sano xidhan yahay. Malaha magaaladu kuma baraarugsano.
Halkaa laga bilaabo maaragtay madaxda gobolka ay fadhiisato ilaa jeelka ilaa iyo qarkii shishe, wax maraa ma jirto. Waxaan u sheegayaa maaragtay qolada Shaaban aan ku dhiirinayaa, in badanna aan u sheegay inay meeshaa dhaqso wax uga qabtaan, cala alaqalli inta saraha lagaga tallaabayo, waayo Jabuuti maaragtay wixii tagay oo dhan way ka go'an yihiin. Marka waxa inoo yaalla meesha waxa weeye catabadii ugu horraysay oo ah bal guryihii naga gubani jiray ee maaragta dadkii baktiinayay in badani ku dhimatay, in badanina ay maaragtay ku dhaawacantay. Xataa taliyaheenna qaybta madaxiisa haddaad maanta koofiyadda laga qaado, timaha qaar baa ka gubtay maalintii siduu baktiinay. Marka waxa weeye taariikh cusub ay noo qormaysa weeyaan oo hor leh. Waxaanan ku talagalaynaa dhallinyarta ay soo eegaysa ee soo koraysa ha ugu horreeyaane, shilinka jeebkeenna ku jira, keenna dabadda jooga iyo ka gudaha joogaba, waxa jeebkeenna ku jira ayaan ku talagalaynaa. Dowladahana waxaa lagu dhisaa shilinka ummaddu haysataa lagu dhisaa, barya waxba ma dhisto. Wax qabsashada ummaddu ay wax qabsanaysaana waa mid soo jiran oo ah. Horta gobolkan waxaa la ogyahay maaragtay hays caawiso wixii la odhan jiray oo maaragtay si fiican magaalada Boon uga hirgashay iyo jiiddeedaas, markii dambena dowladuhu ku shaqaynayeen ayaa la ogyahay. Himilada aan hiigsanaynaa waxa weeye baabuurtan imika idin hor joogtaa. Horta marka hore annagu waxaan nidhi baabuurta Boorama la keenay waa inay indhaha buuxiyaan. Indhihiina ma buuxiyaan horta? Ma qurux badan yihiin? Xitaa waxaan nidhi kuwa foolfool xuyaan la soo iibin, bahala indhaha buuxiyo dadka oo qurux badan loo soo iibiyo. Waa marshandiis, waxa weeyaan 30 sano halkaasay iska fadhiyayaan, waxba ma noqonayaan. Germany baa laga soo iibiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Sheekh Muuse, sheekhii maaragtay halkan ka tegey ee England tegey, ee England ka tegey ee Yurubtii kala galay, Jarmalka tegey ee Jarmalka ka soo kaxeeyey ee Beljiga ka soo dhoofiyey. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii Cabdiraxmaan baa mahadnaqii dhameeyey. Lacagta hadda Boorama dhowr maaragtay dhowr meelood unbaa la magacaabay. Boorama sideedaba lacagtii way noogu hadhantay, ha la ogaado. Qaan baa baabuurtan lagu leeyahay kolkay dekedda Jabuuti soo joogsadeen ilaa haddadaas ilaa maaragtay hoosadii ay galayeena loo dhisayey. Baalan aqal bay u baahan yihiin ay galaan, ile meel bay fadhiyayaane oo qorraxda iyo roobka iyo wax walba lagaga xafido. Kuwa ag fadhiyaya waxay u baahan yihiin meesha ay seexanayeen. Weli fari kama qodno. Booramana way og tahay, ama maaragtay walaashay Faaduma ha ka cabata ama ya ka cabanne, anigu haraanu aqaanaa reer Boorama ka caban maayo. Waxaa la idhahaa tolbaa nin u taliyey iyo nin tuugay ayuunbaa yaqaana. Reer Boorama in badan baa tuugay, cusbitaalka aan dhisno, fasalla aan dhisno, waxaanan qabanno. Nin walba halkuu joogo waa laogyahay. Reer Boorama way fiican yihiin, waxba dhib ma leh. Marka waxa weeyaan barnaamijku hadda kow ma joogo. Mahadnaqa waxaan ugu horraysinaya horta madaxweyneheenna. Runtii anu waxaan ahay nin dowladda had iyo jeer wax ka sheega oo madaxa ku dhiftaana, laakiin runtaan idiin sheegayaa, madaxweynahaas anugu abaal badan baan u hayaa. Waxa weeyaan kow waa madaxweynihii ugu horreeye ee laami yar u soo kaxeeya xagga Boorama. Iminka wuxuu marinayaa ilaa 10 kilomitir, dhowr iyo toban, shantaa dhan uu ku ballan qaaday. Wuxuu isku soo xidhaya halkaa Goryacawli hal laamidu iminka ay joogto ilaa markuu Dila ka soo qaaday. Waxaa kaloo uu noogu daray dabdamiskaas lacag fiican oo 15,000 ah buu noogu daray. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gabdho iyagu yidhi magac iyaga ha sheegina oo dadkeenna ah oo magaalada Toronto degan, lacagta ugu fara badan iyagaa bixiyey, 17,400 iyo siyaaday bixiyeen. 17,400 iyo siyaado ayaa naga soo gaadhay gabdhahaasi Toronto jooga. Waa gabdho urur oo fiican weeye. Waxa kale oo urur ahaan iyaguna maaragtaanay aad wax u qabtay jaaliyadda maaragtaanay reer England oo London weligu ay hogaaminayso. Iyagu waxay igu kallifeen inaan soo akhriyo magacaanta halkan ku taalla, inta kalena ayagu wakiil ka yihiin. Magacaantoodana waan akhriyayaa, ciddii aad ka garanaysaana salaama. Waayo waxay yidhaahdeen Sheekh Xasan waa inuu carabka ku dhiftaa.
Sheekh Xasan waynu carabka ku dhiftaa bay dadkaasi waa dadkii barafka iyo roobka dhex qaadaya, lacagta soo urinaya bay yidhahdeen. Waa runtood, iyagu maaragtay ciddii bixisay ay ka soo gureen iyo iyagaba aad baan horta ugu ducaynaynaa, waanaan u mahadnaqaynaa. Waxa ugu horreeya Axmed Xaaji Cabdikariim Kadis, maaragtay yaa ugu horreeya, Cabdi Xirsi Madar, Xaaji Maxamed Ilkajiir, isagu mar dhaweyd bala soo hadlay, guddoomiyahana isaga ah oo markaa dadka maaragtay ninka Ilkajiir la idhaahdo wejigiisa aad u garan maayo, Sahre Jannaale, Raxma Muuse, Umalkhayr Maxamed Cige, Maxamuud Ciga, Khadre Cilmi, Saynab Ibraahim, Maxamed Shoodhe, Fadxiyo Coofle, Idil Axmed, Siima Siyaad, Jamaal Xasan Roble ama Rabiile baan ujeedaa, Xasan Muuse Khaliif, Sacaada Xusein, Sakariya Daahir, Maxamed Jibriil, Yuusuf Faana Faafana, ninkaasina la soo hadlay, magac adag buu leeyahay Faafana, waad garanaysay baa laga yaabaa, Cabdi Samaale, Cabdi Xaashi, Sacaada Cabdilaahi, Sacdiye Sheekh Muuse waa raabtaday, maaragtaanay Cawaale Luton, Cabdirashiid Buraale iyo dhammaan dadka u soo dhibtooday maaragtay qaadhaan soo ururintaas, maaragtay debdemiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, magacaantoodiina waa nagaa sheegnay insha Allahu tacaala. Waxaa ii hadhay waxay maaragtaanay hantidaasi waxay u baahan tahay daryeel bay u baahan tahay. Reer Booramana haddaanu dabdemisaan isbilaabaynaa innagu. Ha ugu horreeyaan weliba raggii saaxiibada ah ee ay sii diyaar garoobaan, bacadlayaasha, carwalayaasha, dhammaantood haddaan isku soo baxayna, ha diyaar garoobaan. Marka waxa weeyaan waxa inoo dheer intaas, waxaan filayaa guddoomiyaha gobolkeennuna maanta nin sheekha oo maaragtay dhismaha waddankana aad u jecel, ilaa imikadana saa la yara socdo, Burco lafteeda halkan kala taliya, maaragtaanay inuu inala socodsiin doono mashaariic fara badan oo nala hirgelin doono ayaan maaragtay jecel lahay oon rajaynayna, waayo isna magac buu ku yeelani, xagga Ilahayna ajri buu kaga heli, innaguna horumar baynu ku higsani. Laakiin ujeeddada ugu weyni waxa weeye inaynu wax qabsanno. Sow diyaar looma ah? Taasunbaa ballan inoo ah. Anuu gaadhi malihi, waan lugeeyaa, bajaajtaan raacaa, maaragtaanay haddana maalina kama fadhiisto waddanka. Kol aan masaajid wax ka sheegay iyo kol aan lacag ururinaba. Idinkuna waa inaad saa ku tala gashaan, waayo ubadkeenna inaan wax usii dhigna weeyaan. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii yani xoolaha badanna siiyey, khaas ahaan ragga annagoo $100 ka firaynoon kun noo dhiibay baa jira oo halkaaba ku daadan gaadhayna. Marka raggaasi way sog yihiin, annaguna waan ognahay. Khayr Allaha siiyo rag iyo dumarba. Wallaahi waxaa jira kuwa shaaha shidaya oo toban toban dollar bixiyey, oo shan bixiyey, oo 5000 bixiyey, oo kun kun bixiyey, sidaa Cabdiraxmaan baa uu sheegayo.
Siiba gaar ahaan markaa oo ay dhalatay fikirkaasi, maalintii halkaa faraha lagaga gubtay, ay dad badan ku dhinteen, ay dad badan moobil kaga lumeen, oo dad badan ku halaagmeen, ay gacmahana kaga gubteen. Fikirkaa maalintaa la keenay wuxuu keenay labadaa gaadhi. Annaguna waxaan ka tirsannahay guddidii, aad baan ugu faraxsannahay, farxaddaydana lamaba koobi karo. Ilaa daraad markay soo joogsa 22-kii bisha markay soo joogsadeen Jabuuti, annaga oo ku faraxsan waxaan u mahadnaqaynaa walaalaheena naga caawiyey ee lacagaha faraha badan le soo bixiyey. Waxaan u sheegayaa oo keliya dadkii maalintii liinka booliska gubtay, dumarkii lahaa lacagtii awal la guray, dadna lacag lagama qaadin. Gobolka Awdal lacag lagama wada guri fara badinooda, in yar ayaa laga qaado oo kooban. Intii aan laga qaadin ayaa weliba ku dhawaaqday: aawa dadkii lacagta guray, halkay mariyeen, miyay liqeen, macarooyin ku tahriibsadeen? Walaalahayo, ma wanaagsana aflagaadada saxaafadda lala soo istaagaya, ma qurux badna wax aanad hubin inaad ku hadashid. Waxa qurux badan wixii wax kaa galeen inaad dadkii wax kaa galeen aad weydiisid oo tiraad, war wixii halkaa inaga galay maya, halkay bu maray? Laakiinse inaad aflagaada la joogsatid ma aha. Taas oo keliya ayaa na damaqday maalintii la yidhi habluhu ma waxay ku tahriibsadeen oo ubadkooga. Ilaahayna nagama tahriibiyo, inta tahriibtana Allah inoo soo cesho, inta hintisaysana Allah ka damiyo, Ilaahayna ha iskeen garansiiyo wixii waajibkeennaa ee gobolka Awdal.